Marka fasalkii hadda noo soo dhammaaday ilaa bilowgii, waxaan soo niri masalada kalaamka markuu ka hadlahayo musanifku, aasaas waxa u ah baan niri marka horeeto sifo la yidhaahdo kalaam muslimiinta dhan waa sugayaan, yacni Ilaahay waa mutakalim, waa sugayaan kulligood. Laakiin markaas kadib bay muslimiintu kusii kala qaybsan tahay baan soo niri. Dadka marka ahlu sunnaha Ilaahay kalaama leeyahay qaybta ah, jawaabtoodu waxa weeyaan sidoo kuwa kaleba haah, laakiin kalaamkaas waxay leeyihiin waa sifo oo lilaahi Ilaahay u sugnaatay, daatiyatun, sifatun daatiyatun qaa'imatun bih, waa sifo daatiya asaga ku qunsan, qadiimatun, haddana qadiim ah, gayru muxdathatin, mid la soo dersiyay. Kow, daatadiisa baa ku sifaysan, way ku qunsanta, waa qayb. Haddana waa qadiimo, waa qaybta saddexaad. Haddana waa ayru labaad, haddana waa gayru muxdathatin, waa mid aan muxdatha ahayn, gayru makhluuqatin walaa muxdathatin, makhluuqana maaha, muxdathana maaha. Kalaamka Ilaahay waxaa ka mid ah qur-aankiisaa ka mid ah, iyo kutaabihii kalebana waa baxsiga kale oo insha Allah noo bilaaban doono, iyo kalaamkiisa fasiraadiisu waxay tahay. Qur-aankuna kalaamka Ilaahay buu ka mid yahay. Halka adiga ahlu sunnaha warkooda see loo fasiraa kalaamka waa baxsiga noo soo socda. Waxaan nidhi inay kalaamku sifadaad Ilaahay daatiisa ku qunsan uu yahay waxaa diidan baan nidhi muctasilada ama jahmiyada, wixii rabaa laga cabiro, raafidada qaarkeed. Ilaahay wuu abuuraa kalaamkiisa, mid buu ku abuuray. Inuu qadiim yahay oo kayru makhluuqin walaa muxdathin uu yahana karaamiyadaa diidan, waa muxdath bay leeyihiin, daatadiis kusoo diray. Ahlu sunnaha agtoodana farqi kama le baan niri, makhluuq iyo muxdath waa isku mid agtooda. Sidaa daraaddeed hadday makhluuq ka anfiyeen, muxdathna way ka anfinayaan. Meel kastay makhluuq uga anfiyeen, muxdathna waa ka anfinayaan. Cibaarooyinkii marka aan soo rarnay waxay tusinayeen sifadu sifa daatiyaa inay tahay. Oo hadda ka hor musanifku noo soo sheegay kalaamku sifa daatiyaa Ilaahay daatadiisa ku qunsan inuu yahay, inuu qadiimna yahay, inuu kayru makhluuq yahay, kulligood saasay tusinayeen. Muxdath khusuuskiisa ma anfiyeen? Haa, kuwa anagii soo rarnay muxdathka anfinaya, sida Wakiic oo kaleeto, Wakiic inuu kayru muxdath usan ahayn. Sidoo kaleeto waxaa jiraan niri laba muqadamoon isqabanaynin wadaadda isu keenaya. Kalaamka Ilaahay muxdathna waa yahay, makhluuqna maahan. Cibaarooyinkooda waa soo guurin doonaa. Muxdathna waa yahay, makhluuqna maahan. Marka waxaan rabnaa inaan masaladaas, maadaama aan rabno inaan baxsino, saddex qaybood inaan ka dhigno. Wadaadadaas wata hadaladooda aan ku hormarno marka hore, saan u barano waxa ay ka hadlahayaan, waxa hadalkooda salafku suu u radinahayana aan soo guurino. Salafku markuu radinahayana laba qaybood baan ka dhigaynaayoo si itlaaq ah isagoo hadalkooda uga soo hor imaanhayaan, iyo tafsiilka ayagu ay geliyeen isagoo labadaba isaga hor imaanhayaan, qaabay u tafsiirinahayaan. Ilaa waxaa la dhihi karaa hadal mutlaqa haddii qola ay mutlaq wax ku diido, qofkii kale waa qayday, waxaasay u jeedaan nafyigooda, waxaasna ulama jeedaan baa meesha qaban ka dhah. Tafsiil ahaanna waxa ay ayagu ku cilayna lay sheegayaan laftooda ayagoo si khaas salafku u diidayaan aan soo guurin. Mar saddexaadna waxaan soo guurinaynaa shubhada ayagu ay cuskanayaan oo warka ay cuskanayaan oo kalaamkii salafka ay uga cuskanayaan baan soo guurinayna. Haddaan marka ku hormarno wadaadada warkaa qaba, warka waxaa ah sariix ku ah inta uusan ka noqon, noqoshadu waa noo soo socotaa ee warka Ibnu Taymiya.
Waxaa daahirka oo isleda waa ixtimaalaa warkaas xoogaa u dhow xaggiisa la dhihi karaa, laga fahmi karaa Ibnu Kasiir warkiisa. Waa arki doontaa cibaarada adaa wax ku qaybsan doona. Waxaa warkaas war u eg, laakiin hadaladiisa kale markii loo fiiriyo ay isdiidahayaan, hadaladiisa kale markii loo fiiriyo ayse laakiin isdiidahayaan keena dhahayana waa Dahabi. Ibnu Qayim hadda warkiisa ma sheegayo, mar haddaa shiikhan sheegtay Ibnu Taymiya warkiisa waa cadi, asago wado kale walbusa ku madhabkaasuna waa madhab karaamiyada niri oo kasii horreeyey. Wuxuu ku yiri kitaabkiisa Minhaaji Sunnah la yidhahduu yiri, juska koobaad 165, kitaabkan kasoo guurinaya: Alqur'aanu qadiimun am muxdath fi madhabi ahli lxadiisi walxanaabila. Ashaaciro warkeedu waa cadiya, waxay iska qabaan kalaamka Ilaahay waa qadiimun, Qur-aanku ka mid yahay oo kayru muxdathin walaa makhluuq. Warkoodu waa iska cadiya, taa lagama hadlayo ee waa xanaabilada iyo culimada ahlu xadiidku waan kasoo guurinayaa buu yiri Saalixa Qadiis Alyaafic. Kitaabka magaciisuna waa saas. Isagaa marka kasoo guurinaya wixii aan soo naqlinayo, meeluhu nisbeynayana kitaabaha waa talahaya, waa can meelana waa calcalaamiya kitaabaha uu soo guurinaya. Muxuu ku yiri marka kitaabkiisa Ibnu Taymiya? Wuxuu yiri: Walihaadaa, waa war soo socday, kaana aladiina ictaqaduu ana alqur'aana qadiimun, qur-aanku inuu qadiim yahay kuwa aaminsano, oo laazimun lidaati illaahi, ilaahay daatadiisana laazimaya inuu yahay kuwa aaminsano, waxay ahaadeen muttafiqiina, kuwa isku waafaqsan, calaa annahu lam yatakalam bimashii'atihi wa qudratihi, ilaa inuusan ku hadlin mashiicadiisa iyo qudradiisa, ilaa wixii muxdath ah baa hoos taga mashii'a Ilaahay. Wainamaa yakuunu bimashii'atihi wa qudratihi, Ilaahay qudradiisa iyo mashiicadiisa waxaa ku xasilahaya khalqu idraakin fi lcabdi, fahan in addoonkii lagu abuuro, lidalika almacna alqadiimi, macnahaas qadiimkaa uu fahmo, maqashiinta Ilaahay uu maqashiinayo oo soo dejinayo ama rasuulku soo dejinayo, taasaa ku tacalluqda qudrada ee asaga laftiisa kuma tacalluqo, Ilahay qudradiisa kuma hadlo. Waladiina qaaluu kalaamuhu qadiimun, kuwii yidhaahdeen Ilaahay kalaamkiisu waa qadiimna, wa araaduu una jeedeen annahu qadiimul cayni, kalaamkan shaqsiga ah, masalan aayadan in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalaamka ku sugan kaas laftiisu inuu qadiim yahay kuwaasaa qabaana, ilaa asagoo labada midna ma qabo uu soo wadahay. Muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin calaa annahu lam yatakalam bimashii'atihi wa qudratihi, mashii'adiisa iyo qudradiisa inuusan ku hadlin. Sawaaun qaaluu ha dhaheen huwa macnan waaxidun qaa'imun bidaati ku qunsan hay weeye, aw qaaluu huwa xarfun aw sawtun wa aswaatun qadiimatun azliyatu lacyaan, ama xaraf iyo sawt ha dheheen, labadii loo fasiri jiray. Kow, bikhilaafi a'immati salafi, bi salafka a'immadiisa ka duwan, aladiina qaaluu dhaheen, u fiirso a'imadii salafka korku uu nisbaynayo, inahu yatakalamu bimashii'atihi wa qudratihi buu Ilaahay ku hadlaya. Wa inahu saasay tahay lam yazal kamuu zuulin mutakaliman mid hadlahaya inuu yahay ibidkiisa idaa shaaa markuu rabo, idaa shaa iyo wa kayfa shaa, bimashii'adiisa ku hadlayo waa xaadis soo maha, weligiisna kama zuulin, soo qadiim noqon mayso, laakiin waa idaabay un hoos tegaysa. Fa ina haaulaai yaquuluuna, kuwaas waa aimatu salaf buu ka dhigay soo maha, waxay leeyihiin alkalaamu qadiimu nawci, nooc ahaan waa mid qadiim ah. Wa ina kalimaat illaahi tacaala laa nihaayata lahaa, dhammaan ma leh, bal lam yazal mutakaliman bimashii'atihi wa qudratihi walam yazal yatakalamu hadda ka horna kayfa shaa idaa shaa wanaxwu dalika min alcibaaraati, saas leeyihi. Hadalkaasuu ka dhigay salafka hadalkiisa. Waladiina qaaluu inahu yatakalamu bimashii'atihi wa qudratihi dhahaya, wa kalaamuhu xaadithun bilgayri, waa muctasiladii, qaa'imun bidaatihi aw makhluuqun Munfasilun canhu yamtanicu cindahum an yakuuna qadiiman, kuwaas inuu qadiim yahay agtooda. Haddana Minhaaju Sunnaha wuxuu ku yidhi juska labaad safxada wuxuu yidhi 379: suma alqaa'iluuna biqiyaami ficlihi bihi, Ilaahay ficilkiisuna asagoo ku qumayo, minhum man yaquulu ficluhu qadiimun walmafcuulu mutaakhirun, ficilkuna waa horeeya, mafcuulkuna waa dambeeya, kamaa ana iraadatahuba qadiimatun ay u tahay, walmuraaduna mutaakhir, qudrada tacaluqooda mar dambe u yahay, kamaa yaquulu dalika man yaquuluhu, sida ay saas dhahaan dadka dhaho min asxaabi Abi Xaniifata wa Axmed waqayrihim, wahuwa aladii dakarahu Thaqafiyu waqayruhu min alkulaabiyati. Wa minhum man yaquulu bal huwa xaadisu nawci, kama yaquulu dalika man yaquulu min ashiicati. Wa minhum man yaquulu huwa yaqacu biqudratihi wa mashii'atihi shay-an fa shay-an, laakinahu lam yazal muttasifan bihi, ficilkiisu qudradiisu ku sameeyaa shay waana ku sifaysnaa weligiis, fahuwa xaadisul aaxaadi qadiimu nawci weeyaan, kamaa yaquulu dalika man yaquuluhu min a'immati asxaabi alxadiisi wagayrihi min asxaabi Shaaficiyi wa Axmed wasaa'iri dawaa'ifi. Wasaa'iru dawaa'ifi kuwa kaleetana minhum man yaquulu bal alkhalqu xaadithun qaa'im, warkaasu akhriy. Ilaahay baa maxalun lixawaadith waa ka unisba asxaabi alxadiid waqayrihim min a'immati asxaabi alxadiid min asxaabi Shaaficiyi waqayrihi, warka wuu sii wadaya. Waxaa ka mid a kuwa dhahaya bal ilkhalqu xaadithun qaa'imun bilmakhluuqi, kamaa yaquulu Hishaamu ibnu Alxakam wagayruhu. Waminhum man yaquulu bal huwa qaa'imun binafsihi laa fi maxallin. Waidaa kaana aljumhuuru yunaasicuunakum fanaqdiru almunaasacata baynakum wa bayna a'immati min ashiicati waman waafaqakum. Warkaasuu muddo sii wadahayaa. Hadday dhahaan buu yidhi, waqulnaa alkalaamu laa budda an yaquuma bilmutakalimi, fain qultum hadlahana haddaan oo dhahdaan, shiicadii buu ka hadlaya baa doodaysa, qad qultum biqiyaami alxawaadisi birabbi, inay ku qumaysaad ku qowsheen. Qaaluu lakum, waxayna leeyihin nacam, wahada qowluna aladii dalla calayhi asharcu waalcaqlu. Waa qiranayaan, isagaa dhahaya marka maha shiicu u hadlaya. Wabiljumlati buu yidhi, fakulu maa yaxtaju bihi almuctasilatu washiicatu, waxale waxay xujaystaan oo mima yadullu calaa ana kalaamahu mutacalliqun bimashii'atihi wa qudratihi, inuu ku tacalluqhayaa, wa annahu yatakalamu idaa shaaa, inuu hadlahayo, wa annahu yatakalamu shay-an bacda shay, shay ka dambeeyo markaa kadib soo diriyey buu ku hadlahay. Fa naxnu naquulu bihi, waa ku qowlina buu yidhi. Wamaa yaquulu bihi man yaquulu ina kalaama Allaahi qaa'imun bidaatihi, midkii qofka dhahaya Ilaahay kalaamkiisu daatadiisu ku qumayaa, wa inahu sifatun lahu, wasifatuna laa taquumu ilaa bilmawsuufi, mawsuufka waxaan ahayn kuma qunto. Hadda fa naxnu naquulu bihi, anagu saasna waa qabnaa. Waqad akhadnaa bimaa fii qowli kullin min adaa'ifatayni min asawaabi, labadoodana wixii hadalkooda ku jiro sawaabahana qaadanay. Wacadalnaa camaa yaruduhu sharcu waalcaqlu, wuxuu radinayana waa ka tagnay min qowli kulli axadin. Kuwan waxaan ka qaadanay mashiicadiisu ku tacalluqa, muctasilada waa ka qaadanay, laakiin waxaan ka diidnaa waxay baadil oo ah cid kaleetuu ku sifaysan. Kuwan kalena waxaan ka qaadanay kulaabiyada iyo raggaas ah inuu mawsuufka cid ahayn ku sifaysnayn, laakiin waa qadiim, shaqsigiisa qadiima oo baadila, waa ka diidnaa. Faidaa qaaluu lanaa, haddayna yidhaahdaan, fahaadaa yulzimu an takuuna alxawaadisu qaamat bihi, xawaadisina Ilaahay ku quntuu laaziminayaa, qulnaa waxaan leenaha waman ankara haadaa qablakum min asalafi walaimati, oo yaa hortiin inkiro wasalaf iyo aimadii ah. Wanusuusu lqur'aani wasunnatina tatadamanu dalika bay keenaysaa maca sariixi alcaqli. Wafi ljawaabi saxiix, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi juska saddexaad 312: wa ama alqowlu lawal wahuwa qowlu salafi laimati weeyaan buu yidhi, ummatiba midhaa ka wadaa, wa aimatihaa wa jumhuuruhaa wa qowlu kasiiri min salafi ahli lkitaabi wa jumhuur iyo ahlu kitaabka. Fa ima an yaquula alkalaamu qadiimu nawci, bimacnaa maxaa laga wadaa qadiimu nawc? Lam yazal yatakalamu bimashii'atihi, mashii'adiisu ku hadlaya yani hadal kasta, laakiin shaqsi mid u horeeya ma jiro, mid kasta waa xaadis, laakiin kama zuulin xawaadis la awal laha, wax caqliga aan geli karin.
Aw qadiimu lcayni, wa ima an yuqaala laysa biqadiimin bal huwa xaadithun. Walawalu ka horoo ah qadiimu nawci, bimacnaa annahu lam yazal yatakalamu bimashii'atihi, huwa alqowlu almacruufu can a'immati salafi a'immati sunnati walxadiis. Wa ama alqaa'iluuna biqadima alcayni fahum yaquuluuna alkalaamu laa yatacallaqu bimashii'atihi wa qudratihi bay leeyihiin, kuma liictiqaadihim aaminsanaantooda annahu laa taxuluhu alxawaadisu, xawaadistu inaysan Ilaahay ku degan bay aaminsan yihiin. Wamaa yakuunu bimashii'atihi wa qudratihina laa yakuunu ilaa xaadisan. Majmuuc Alfataawina wuxuu yidhi: walmaqsuudu hunaa, intuu safxada toddobaad, juska toddobaad, 661, Majmuuc Alfataawi 661, juska toddobaad. Maqsuudku waxa weeye bihunaa ana alimaama Axmed waman qablahu min a'immati sunnati waman itabacahu kulluhum bari'uuna min alaqwaali almubtadacati almukhaalifati lisharci waalcaqli khilaafsan, walam yaqul axadu minhum ina alqur'aana qadiim. Mid ka dhamane bal warkaas fiir. Alla wixii lasoo akhrinahaa way kulligooda wada qadiim ku hay, mid ka mid uma dhihin. Laa macnan qaa'imun bidaati walaa annahu takallama bihi fi lqadiimi bixarfin walaa sawtin. Labada tafsiiruu lahaa ahlu sunnahan sheegi doono, midku raba ha ahaade, midna saas kuma dhihin. Walaa takalama bihi fi lqadiimi bixarfin qadiim lam yaqul axadu minhum laa hada walaa hada, midna ma dhihin. Wain aladiina itafaquu calayhi waxa weeyaan ana kalaam Allahi munazalun gayru makhluuqin, wallahu tacaala lam yazal mutakaliman idaa shaaa, wa kalaamuhu laa nihaayata lahu. Waadba usii socdaa. Kitaabkiisa la yidhahdo Alfurqaan bayna alxaqi waalbaatil, Alfurqaan bayna alxaqi waalbaatil, Majmuucatu Rasaa'il Alkubraa buu ku dhex daabacanya, juska koobaad, 113, 117. Wuxuu yidhi: wathama daa'ifatun kathiiratun taquulu inahu taquumu bihi alxawaadisu watazuul, waa ku qumaysaa waana ka baaba'aysaa. Wa annahu kallama Muusaa bisawtin wadalika sawtu uu kula hadlay cudima, waa la waayey. Intuu kula hadlay waa hadla tegey, wuu kala tegey, markaasuu marinaya baa ka mid ah dadka. Wahaadaa buu yidhi madhabu a'immati sunnati walxadiisi min asalafi wagayrihim, wa adunnu lkaraamiyata lahum fi dalika qowlaan, qoladaas in laba qol ku leeyihiin. Majmuucu Lfataawiga juska shanaad, 533. Wakadalika yaquuluuna inahu yatakalamu bimashii'atihi wa qudratihi buu Ilaahay ku hadlahayaa, wa kalaamuhu huwa xadiisun wahuwa axsanu alxadiisi walaysa bimakhluuqin biitifaaqihim. Wayusamaa xadiisan waa lagu magacaabaa, waxaadisan. Wahal yusamaa muxdathan ma lagu magacaabaa? Calaa qowleyni lahum, laba qowl ayagu leeyihin. Waman kaana buu yiri, u fiirso, waa hadal muhiim halka, min caadatihi qofkay caadadiisa ka mid tuhuu yiri annahu laa yudliqu lafda almuxdath inuusan itlaaqin ilaa cala almakhluuqi, wax la abuuray, almunfasili oo Ilaahay ka soocan oo Ilaahay keyrkiisa uu ku abuuray waxaan ahayn muxdathka inaan lagu itlaaqin qofkii caadadiisu tahay oo muxdath saas u yaqaanaa. Kamaa kaana haada alistilaaxu, sida istilaaxaasuba huwa almashhuura u ahaa cinda almutanaadiriina aladiina tanaadaruu fi lqur'aani, kuwii qur-aanka ku wada hadlahayay, fii mixnati alimaami Axmed, markii Imaam Axmed la imtixaanay raximahullah. Wa kaanuu laa yacrifuuna lilmuxdathna umaysan aqoon buu yiri macnan ila almakhluuq almunfasil, makhluuq Ilaahay ka soocan bay u yaqaan. Facalaa hada alistilaax, istilaaxaas haddaan ku wadno muxdathkaan dhirana waa almakhluuq oo almunfasilu can illaahi ka soocan, saas haddii laga wado, laa yajuusu cinda ahli sunnati kuma banaana an yuqaala alqur'aanu muxdath in la yidhaha kuma banaana. Bal yuqaalu waxaa la leeyahay, bal man qaala inahu muxdathun qofkii dhahaa faqad qaala inahu makhluuqun buu yiri, haddaan muxdathka saas ka wadno weeyaan. Walihaada saa darteed baa ankara alimaamu Axmed wuxuu inkiray haada alitlaaqa itlaaqan calaa Daawuuda buu ku inkiray lamaa kutiba ilayhi markii loo soo qoray Imaamu Axmed annahu takalama bidalika inuu ku hadlay lafdiga muxdath. Fadana aladiina yatakalamuuna bihada alistilaax, dadka istilaaxa ku hadlahaya wuxuu u qaatay annahu ankara haadaa inuu kaas inkiray. Fa ankarahu A'imatu sunnati saasay u inkireen. Daauud naftiisuna lam yakun haadaa qasdahu ma ahayn, bal huwa wa a'imatu asxaabihi muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin ana kalaamallaahi hayru makhluuqin inuu yahay, wainamaa kaana maqsuuduhu wuxuu ahaa annahu qaa'imun binafsihi buu ku qunsan yahay. Wahuwa qowlu gayri waaxidin, waa dad badan qayrkood oo min a'imati salafi ah, wahuwa qowlu lbukhaariyi iyo waqayrihi, bukhaariga keyrkiisa qowlkiisa weyn, qaa'imun binafsihi waa arki doona. Wanisaacu fii dalika bayna ahli sunnati, markay lafdigaa muxdatha la isku hayo ahlu sunnuhu dhexdooda oo qaar inkirayaan qaarna sugayaan, waa lafdiyun buu yiri. Maxaa yeelay wuxuu lafdi ku yahay fa innahum muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin calaa annahu qur'aanku laysa kalaamku laysa bimakhluuqin munfasilin. Wa muttafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana kalaam Allaahi qaa'imun bidaatihi. Wa kaana a'immatu sunnati waxay ahaayeen Axmed amhaalihi, Bukhaari amhaalihi, Daawudi amhaalihi, Ibni Mubaarak iyo amhaashiisa, Ibni Khuseyme, Cuthmaan Ibnu Abi Shayba waa Cuthmaankii kale, waxay isku waafaqsanaayeen intaasoo dhan calaa ana Allaha yatakalamu bimashii'atihi wa qudratihi. Walam yaqul axadun minhum ina alqur'aana qadiim, mid ka midahuma dhihin waxaas maaragta. Wa awalu man shuhira canhu annahu qaala dalika Ibnu Kulaab baa ugu horreeyey. Ummadii haddaan akrinaynaa weyaan Soomaali halkaasaasuu ku yiri. Aan sii wadna Majmuucu lfataawigiisa waxaa ku sugnaa haddana juska 12aad 54. Wasababu thaani ana salafa qaaluu alqur'aanu kalaamu llahi munazalun gayru makhluuqin, waqaaluu lam yazal mutakaliman idaa shaaa. Fabayanuu waxay caddeeyeen ana kalaam Allaahi qadiimun, ay jinsuhu qadiim, lam yazal jinsigiisaa qadiim. Walam yaqul axadu minhum ma dhihin ina nafsa alkalaami almucayani, kalaam mucayan ah oo kalaamka Ilaahay ka mid ah kuu Nebi Muuse kula hadlay mid saas ah qadiimun. Walaa qaala axadu minhumna alqur'aanu qadiim, citrina ma jiro. Bal qaaluu waxay yidhahdeen inahu kalaamullaahi munazalun gayru makhluuqin. Waidaa kaana Allahu qad takalama bilkalaami, hadduu bimashii'atihi markuu hadlay, kaana alqur'aanu kalaamahu buu ahaanayaa, wa kaana munazalan minhu gayra makhluuqin buu noqonayaa. Walam yakun maca dalika saasay tahay azaliyan qadiiman biqidamillaahi, ilaahay horreyntiisa mid la horreeya noqon maayo. Wain kaana Allah hadduu Ilaahay yahay lam yazal mutakaliman, hadduusan mutakalim ka zuulin hadda kahor, idaa shaa hadduu rabana, laakiin hoos tegayso, fa jinsu kalaamihi qadiim, kalaamkiisa jinsigiisu waa qadiim. Mar Ilaahay kalaam laga waayo hadda kahor ma jirin buu ka wadaa, oo kalaam mucayan ahoo ilaa shay mucayan ah wujuudka soo gala soo maha. Waxa wujuudka soo gala wax mucayan, jinsi ma soo gala wujuudka, waa suura dihniya jinsi. Kalaam Ilaahay oo wujuud ku sifaysana waa mid xaadis ah, saasuu noqonaya. Laakiin kalaamka kama marnaan, maruu ka marnaaday, laakiin kalaam ma jirin baa warkii soo baxay. Mar kasta kalaam buu ku hadlay, marka uu ku hadlahayana mashiicadiisu kula hadlo, waa mid soo dariyey. Bal hadalkaa u fiirsa, walam yaqul axadun minhum meesha ay marayso iyo wixii lasoo naqlinay iyo wixii aimada kaleeto markaas aan aadno kaas aan u gudubna marka Ibnu Kathiir. Subxaan Allah, rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim.